Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, oo kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin dhacdooyinkeenna aan halkani kusoo qaadanayno Codka Dalka News 24na waxaa ka mid a hubkii ugu xoogganaa oo ay maanta u gacan galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo lagala wareegayo xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta barataaraya kana soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya go'aankiisa hub aruurinta iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ee hubka sharci darrada ku haysta gudaha magaalada Muqdisho in si deg deg ah hubka gacantooda looga wareejiyo loona dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo si weyn u soo dhoweeyey howlgalka hub aruurinta iyo ciribtirka hogaamiye kooxeedyada cusub ee ka soo ifbaxay gudaha magaalada Muqdisho, xilli dhowaan reer Muqdisho ay ku baraarugeen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdilcasiis, saameyntii amniga ay ku yeesheen iyo guud ahaanba sida ay dhibaatada weyn ugu dareemeen madaafiicdii halkaasi kaga hoyo waayeen kana harsan waayeen ee ay tuuriyeynayeen siyaasiyiinta, iyaga oo doonaya inay cadaadis xooggan saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay hubkii ugu cuslaa iyo maleeshiyaad hor leh in halkaasi lagu abaabulayo, qorshuhuna uu yahay in loo soo wareejiyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, weeraro culus lagula galo, kuwaas ay ka shaqaynayaan saraakiil iyo sidoo kale ganacsato ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, qorshahooduna uu yahay keliya inay culays ku saaraan dowladda federaalka. Hubka dowladdu ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale qaar ka mid a hoygooda ayaa saameyn weyn ku yeeshay, waxaana hubka lagu soo bandhigay Hotel Elite oo ka mid ah huteelada sida weyn loogu eedeeyey inay ugu sugnaayeen kooxaha aruurinaya hubka, kaydka ugu weyn hubkana laga soo saaray, iyo taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo uu kaga dhawaaqay munaasabada hubka lagu soo bandhigayay inay taani tahay bilow ayna sii soconayso howlgallada, aysana jirin far ka qodan dhammaana degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ayuu sheegay degmo degmo iyo xaafad xaafad iyo guriguri inay u geli doonaan, taasi oo uu sheegay keliya ujeeddadooda ay leeyihiin inay tahay in la sugo amniga, laga hortago xaalad kasta oo khalkhal geli karta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la yaabay isaga iyo mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya ku sugnaa hubka muddada 4ta sane yaallay magaalada Muqdisho hadda soo ifbaxaya, waxayna u muuqataa Soomaaliya inaysan weli hubka gacanta ka bixin shacabka. Sida muuqatana hubka ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu og yahay istooradeeda iyo kuwa bannaanka yaalla ayaa la xaqiijiyo inuu ka halis badan yahay midka bannaanka ay ganacsatadu ku haystaan. Hubka ugu badan ee maanta lasoo bandhiga ayaa la xaqiijiya dhanka kale in dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo gelisay magaalada Muqdisho, ayna farta ka saartay xubnaha siyaasiyiinta iyo ganacsato loogu qarinayay, kuwaasoo guud ahaantood loo dareemay layna qorshuhu ou yahay in qalqal lagu geliyo xaaladda amni ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa iyo go'aano kale culus oo ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan saraakiisha dowladda ee saameynta kula arrimahane. Fadlan subscribe leeg noo siiya page-keena Codka Dalka News 24. Waana mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha horboodaysay ciidamada ka shaqaynayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, raadjarka ku sameynayay hubka sharci darrada, dabana socday sidii guud ahaan loo soo dhammaystiri lahay cid kasta oo siyaasiya ama ganacsada ah ama siyaasi hore ah ee hub uu gacanta ugu jiro, ayaa maantay wax si weyn loola yaabay oo ka badan hubabkii dhammaan lasoo bandhigay marka laysku daro ku soo bandhigay hoteelka ay dhowaan la wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii la xaqiijiyo inuu yahay usteerka ugu weyn ee Imaaraadka Carabtu ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, ouna la shaqaynayay Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu yahay wakiil buuxa oo u qaabilsanaa qaska iyo fowdada iyo xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya. Macalin Mahdi Cumar Mumin ayaa si adag uga hadlay isagoo ka fajacay hubka iyo meelaha ay ka soo bixiyeen. Waxa uu sheegay inaan wax la malaysan karo aysan ahayn hubka yaala gobolka Banaadir, xogta iyo xuuraanka ay hayaanna ay ka badan tahay maalmaha soo socota hubka ay soo bandhigayaan.
Dhammaan warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee daawanayay ama arkay hubka lasoo bandhigay ayay ku noqotay fajiciso weyn, waxaana aad looga yaabay sida dadku ay ugu wada nool yihiin caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda maanta waxay ku baraarugeen in caasimaddu ammaanka laga sheegayo uu yahay wax gacan ku samaysa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya haba yaraatee aysan jirin xog iyo xuraan hay-adaheeda amnigu ay ka hayaan hubka yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. In hub intaas leeg ay haystaan siyaasiyiin madax bannaan, kuwo xilalka laga qaaday iyo kuwa hadda xilka haystaba, waa wax aad loola fajaco. Mana jirto dal ka mid a dunida oo hub intaan leegi gacanta ugu jira siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa calaamatu su-aal mar kale fuulaya dhammaan siyaasi walba oo maanta aragti ahaan ka soo horjeeda dowladda iyo sida uu yahay xaalka guryahooda. Waxaana dhammaan madaxweynuhu oo mar kale ku amray saraakiisha guri walba iyo shakhsi kasta oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in cagta la mariyo lagana soo saaro hubka yaalla. Waxa uu sheegay guri la ogol yahay inuu ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho howla yaalla hub sharci darro ah, qoftii rabtaa ha joogtee, inaysan marnaba jirin. Ma jirto ayuu yidhi sheekh shaab iyo sidoo kale taliyo toona iyo mas-uul iyo mas-uul la-aan lagu ixtiraamayo in hub amniga lagu qalqalgelinayo caasimadda magaalada Muqdisho intaasoo kale lasoo dhex dhigo. Waa arrin la yaab le ayuu yidhi oo dhammaan dunidu ay nagula yaabayso in hub intaas la eg uu yaallo magaalo madaxdeenna, welibana ay haystaan dad aan hore u soo diiwaan gelin oo aysan dowladda diiwaankeeda soo gelin. Hubka inay dadka shacabka haystaan qadarka intaa la egna ula ekaado, dowladduna aysan ka warqabin xog iyo xuraan ayaa noqotay wax fajicisaa. Waxaana dhammaan hay-adaha iyo dowladaha taageera uu noqday afkoodu mid juuqda gabay kadib markay arkeen xaaladda adag ee ay wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax lala yaabo ayay ku tilmaameen dhammaantood in hub nuucaan ah magaalada Muqdisho isaga oo yaalla ay aaminsanaayeen in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu gacanta ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amniga dowladda saraakiisheeda ay sugayeen iyo ciidamadu wuxuu ahaa mid dhabarjab weyn oo ka soo gaarayay, ayna la tabaarayeen lana rafanayeen xaaladaha noocaana ee ka jira magaalada. Balse hubka qaarkiis ayaa laga soo saaray kaydad waaweyn oo dhulka hoostiisa la geliyey, taasoo qaar ka mid ah siyaasiyiintu aad u mooda inay yihiin kuwo colaad sugayaal ah oo keliya sugaya xilliga ay colaadda aadayaan, hubkoodana ku xareeyey istooro waaweyn oo ku jira dhulka hoostiisa. In hub intaan leega lagu shamiteeyo meel qaanado gaara la geliyo, sidoo kalena ay yaalaan xaafado caruur ay ku nooshahay, ayaa noqotay wax fajiciso ah, mar kalena ay dowladdu si weyn isaga ilaalinayso. Waxaa dowladda madaxweynuhu maantay mar kale oo ku amray dhammaan saraakiisha inaan la yaraysan howlgalka noocana, wuxuuna ku tilmaamay magaciisa howlgalka badbaadada qaranka iyo ilaalinta cid kasta oo amniga khalkhal ku haysa. Siyaasiyiintu inay wuxuu yidhi u kushaan inay hubka noocana ay gacanta ku hayaan, dowladda federaalkana ay kaga hor yimaadaan go'aanadeeda iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee dalka ka jira, waa wax aad loola tacajubo, marnana lama aqbali kara ayuu yidhi in xiisadda dalka ka jirta siyaasaddu ay midani nagu laban tahay. Wuxuu sheegay inay garaawsadeen ayna fahmeen halka mushkiladda Soomaaliya hadda ay ka jirto, taasoo ah dadku inay weli hubaysan yihiin. Waxaa wax la yaabla ku ahayd magaalada Muqdisho hubkii dhowaan laga soo qabtay Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, laakiin maanta afkii yaa juuqda gabay, waana la aamusay. Qof aamusta mooye qof kale oo ka hadli karta waxa maanta lasoo bandhigana ma jirto. Keliya goobjoogayaasha ayaa la ilmeeyey in hub intaas leeg uu yaalla caasimadii Soomaaliya oo looga baahnaa in looga noolado si nabada. Maxaa diidaya haddaba siyaasiyiinta Soomaalidu inay aaminaan ciidamadooda, inay aaminaan saraakiisha, inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, inay ka fiirsadaan hadallada iyo go'aanada qallafsan ay qaadanayaan? Waa inay og yihiin hubka dowladdu ay hayso mid ka badan inuu iyaga gacanta ugu jiro. Sidaas daraaddeed haddii xaaladdu ay baraka mala gaarto oo mid walba awood u leeyahay inuu si fudud ku weeraro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waa midii ku dhiirigelisay Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed inay tijaabiyaan awooddooda, hayna degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Cabdilcasiis xaafadahooda Baramudo iyo sidoo kale Mirnaayo ay dagaal culus kaga bilaabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhammaan dhacdooyinka saxiixiga ee ku saabsan hubka iyo howlgallada socda iyo goobo cusub oo la sheegay inta maanta ama ilaa iyo caawa 24-ka saaca soo socda dowladdu howlgal ka sameynayso ayaad uga bogan doontaan halkani Codka Dalka News 24. Ee aan aadno gobolka Shabeelle Dhexe. Fadlan subscribe-kana inoo fogeeya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa ee ay wadaan qaar ka mid ah hogaamiye kooxeedyada hubkooda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Hubkan maanta gacanta lagu dhiga keliya ma ahan hub ay leedahay Soomaalidu, waa hub Imaaraadka Carabtu oo ugu talagalay inuu ku burburiyo qarnimada Soomaaliya, ayna wakiil kaga ahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta hadda colaadda ka abaabulaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdilaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, ayaa sababsatay hoteelkiisii Elite oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintani oo lugta la galay, taasi oo muujisay inuu wakiil buuxa u noqday Imaaraadka, kaasi oo loo qorsheeyey inuu dhinaca saadka iyo hubka uu ka taageero dhinacyada la dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka oo heshay xogta iyo xuuraanka sirdoonkooda sarena uu soo helay arrintaas ayaa tilaabo la yaab la ka qaaday, wuxuuna xilliga kan wajahaya culayska ugu xoogganaa ee ka soo gaaraya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fil akhiir waa isaga cararay hotel Ilayda, waxaana uu gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo xogta iyo xuuraanka halkaasi aan ka helaynay noo xaqiijinayaan inuusan keliga ku sugnayn ee ay ku sugan yihiin saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo la filayo ama warqado iyo go'aano cad oo laga filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka laga qaadayana waxaad ku daawan doontaan ama aad ku dhagaysan doontaan qadar saacadaha kadib ama daqiiqadaha inagu soo fool leh marka go'aanka uu soo ilaado page-keena. Daawadayaale, halkani ha ka fogaanina oo kusoo dhowaada, mar walbana aan noqono kuwa halkani ku midaysan. Waa hagaag, waa cajiib, waa cajiib. Magaaladii Muqdisho ayaa waxay noqotay goob u ekaatay istoorka hubka. Muddo dheer ayaa waxaa aad dowladdu u sheegaysay inay ku guulaysatay wax ka qabashada amniga, laakiin ciidamada ayay caddaatay inay ahaayeen naftuhurayaal si dhab ah naftooda u qadimay, howlgal adag u bareeray, kana hortagay halis badan oo ku soo fool lahayd magaalada Muqdisho. Xaqiiqda dhabtaha la ogaada waxay tahay magaalada Muqdisho huteeladeedii la weerari jiray, rabshadihii ka dhici jiray iyo dhammaan dhibaatooyinka dhici jiray ciidamadu ay jilibka u dhigeen in hubka waxyeelada geysan jiray uusan ahayn mid bannaanka laga keeno ee uu ahaa mid laga abaabulayo gudaha caasimadda, lagu iibiyo gudaha caasimadda, lagu waxyeeleeyo huteelada iyo magaalada meelaha fargas magaalaha ah. Maanta ayay caddaatay. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, si cad waxa uu sheegay inaysan howlgalku istaagi doonin, dhammaanna ay ka qabanayaan degmooyinka, waaxaha iyo xaafadaha iyo guriguri ay u gelayaan, ayna hayaan xogta iyo xuuraanka ku saabsan hubka yaalla gobolka Banaadir. Hadda maxaa soconaya? Siyaasiyiin kala duwan oo dhowra ayaa cararay, waxayna aadeen dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay doonayaan meel ay ku maataan oo hubka ay wataan ay kula maataan. Waxa ay ka cararayaan waa ciidankii amniga. Waxa ay diidan yihiin hubkooda inay maanta u gacan galana waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee iyagu ay xilalka shala ka hayeen amaba maantay ay ka hayaan. Waxaa muuqata in culayska dowladda federaalka ee Soomaaliya haysta uusan ahayn mid kaga imaada bannaanka, laakiin ay caddaatay caqabadda amni xumo ee ka dhacda caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn inay markhaati u tahay hubka sida sharci darrada ay u haystaan siyaasiyiinta. Haddaba hubkan sidee baa lagu helay? Hubkan waxaa lagu helay, sideese lagu samaystay? Hubkan waxaa lagu samaystay, siyaasi kasta xilka laga qaado wuxuu isku dayayaa inuu is ilaaliyo, cabdibilayaal ayuu iibsanayaa intuu dhaqaalaha haysto, kadibna wiilal ayuu saaranayaa, wuuna isku ilaaliyaa ilaa uu kursi ka helo. Wuxuu ku handadaa oo ugu cagajugleeyaa qofka xil haya oo uu yidhaahdaa: "War ma soo fasaxaa mise adiga ayaa siinaya qutulyoonka?" Sidaas ayay biilka ku siiyaan oo ay ku hayaan guryahooda. Maalinta uu xil helana wuu sii badiyaa gaadiidka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka waxay u muuqataa hadda in arrintaas la isaga daba yimid, go'aan cadna laga qaatay, lana joojiyey siyaasi dambe ee hub ku haysta magaalada Muqdisho. Xubnihii mucaaradku hadda waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin: Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifow, waddo xumaad bilowdeen.
Magaaladan dowladdu waa deganeed, dhinacay ka deganeed, annaguna dhinacaan hubkeena ugu aruursanayn. Adinka ayaa tusteen dareenka ah in Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay si adag noola dagaalamaan oo hubkii magaaladan yaalay ay mid mid u soo fagaan. Adinka ayaa kasabteen, waayo haddaadna dagaal iyo weerar iyo rabsho aysan dhici lahayn, magaaladana lama galeen, hubkana lama baareen. Ninka Xasan Cali Khayrahay wuu yaaban yahay. Wuxuu awal aaminsanaa inuu yahay shakhsiga ugu hubka badnaan doona hubka yaalla magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradku ayagaanba iska warqabin, dadka magaaladan ku sugana ganacsatada ee hubka ka ganacsada ayagaanba iska warqabin, ayagaa isla yaaban maanta. Macnaha hubkiioo la yaqaano oo sajalaatiya oo cusub oo sidii loo keenay ah oo dalalkii laga keenay ay ku caddahay ayaa magaaladii Muqdisho laga soo qufaya. Maalmaha soo socda iyo saacadaha inagu soo wajahan ayaad ogaan doontaan, sidaan xogta hore kugu sheegnay, inay maalinba maalinta kale ka hub badnaato, maalinba maalinta kale ayay ka hub badnaa doontaa. Dowladdu dhammaan waxa ay jartay, madaxweynuhu hadda amar ayuu bixiyey, shirkii aan idiin sheegaynay, wuxuu amray dhammaan wadooyinka ka baxa caasimadda in la jaro oo ciidanku ay jaraan, si loo isaga ilaaliyo in tiknikada magaalada gudaheeda ku jirta iyo hubka magaalada gudaheeda ku jira loola cararo gobollada. Inta badan hogaamiye kooxeedyada kasoo kala jeeda gobollada kala duwan, marka ay ogaadaan inay dowladdu hub aruurin noocaan oo kalaha samaynaysa, caado waxa u ah inay hubka la cararaan oo ay gobollada ula cararaan. Xasan Sheekh Xogaala xaaladana ka warqaba ayaa hadda amray in la joojiyo. Saacadaha soo socda ayaan xog ka badan inta hadda in la wadaagnay ayaan in la wadaagi doonaa. Ciidamada hadda waxay u dhaqaaqeen inay kontaroolada jaraan oo dhammaan wadooyinka soo gala Muqdisho la jaro, lagana hortago in hub la soo geliyo cusub ama hub cusub magaalada looga bixiyo oo banaanka loola cararo. Siyaasiyiinta ayaa culays wajahaya, xaalkuna waa adag yahay. Saacadaha soo socda go'aano adag ayaa soo bixi doona, shirar jaraa'id ayay qaban doonaan. Waxaadna uga bogan doontiin halkani Codka Dalka News 24. Fadlan soo dhowow, halkan aan wada joogno, subscribe-ka saar, like-ta saaro, nala soco, xogtana dhammaystiro. Waad mahadsantahay.